Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kale oo aan aada iyo aada iyo aada ugu mahad celinayaa, mahad iyo farxad aan la soobi karin, odayaasha iyo salaadiinta dhaqanka Soomaaliyeed inooga yimi ee martida inoo ah, sida qiimaha badan ee sharafta badan ee ilaa intay nala joogeen runtii aynu maaragtay maxay martida inoogu ahaayeen, maantana aynu halkan ku wada fadhino, kulankii koowaadna aynu wada yeelanay. Aada iyo aada iyo aad baanu uga mahad celinaya. Waxaa kaloon ka mahad celinayaa sida milgaha iyo sharafta iyo qiimaha leh ee muxuu ahaa aragtideennii iyo odhaahdeennii iyo go-aankeennii aynu maxay ahayday gaadhnay ee dalkan iyo ummaddanu gaadhay ay u ajiibeen, ee quruxda badan leh ee qiimaha leh, ee haddii meelaha xan iyo waxyaabo badan laysla daba marayay ay u arkeen, fagaarahana ugaga hadleen, maxay ahayday maantana ay maxay ahayday u arkeen oo ay dhan walba maxay ahayday halkan uga caddeeyeen. Aad baan iyadana uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mudan tihiin. Waxa weeye maxay si sharaf loo milgalabaa maxayday ku hadasheen. Jawaabtii aynu maalintii hore dee muxuu ahaa xidhateenna uga jawaabteen. Waxaanu leenahay gobonnimo iyo sharaf iyo milgaanu idinku maxayday idinku bogaadinaynaa, idinku ambabixinaynaa. Marka la leeyahay aan wax kala yeelano, wax allaale wax ceeboo ku jiraa ma jira. Walaaltinimadeennii iyo wanaageennii iyo sharafteenii iyo isqiimeynteennu mar walba waa halkeedii, mar walba waa halkeedii. Laakiin maadaama taladii hore khasaaro badan keentay, markay ugu liidato haddii dee dhinac inaga yaro xumaado, dhinaca kale inuu inoo taagnaado sidaa Jabuuti oo kale, waxaanu u aragnaa xalalkay ka mid tahay. Marka waxaanu leenahay walaalayaal, waxay waa dalkiinni baa joogtaan, sharaf baanu idinku soo dhaweynaynaa, mar walbana way inoo taagnaanaysaa. Maxaan hadalkii ku soo ururaya waxa weeye maanta dhinacayaga hadal kaloo kasii furani ma jirtee, mahadnaq iyo bogaadinuun iyo guddoonka hadalkaa aan noo soo jeesan jawaabta inaanu anaguna guddoomanay oo aanu dadkii iyo dalkii u guddoonnay ayuunbay tahay jawaabtayadu. Hadal kaloo dheeroo halkan maanta nooga furani ma jirto. Sidaasaa intaad joogtaanna aanu maxayday idinku bogaadinaynaa, ilaa intaa madaarka ka ambabaxaysana insha allahu tacaala aanu maxayda caleemo qoyan iyo qalbi furan iyo walaaltinimo idinla maxayday dhinac socon doonaa. Markaa waxaa kaloon u mahad celinayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland iyo maxayday odayaasha hawshan iyaguna inoo waday iyo xagga dowladdaba dhan walba marka laga eego sida milgaha leh laydiin soo dhaweeyey, laydiin maamuusayey.